Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Horeem Soomaali. Hadda anigu cusub tihiin, please and please qalbi subscribe ka noogu saara. Daawarna joogtiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda cusub, asxaabteeda hore u joogta idinkana waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Mininka mininkiina waaye kor u qaaday rabtay. Soo marka maanta suuqa u soconaa oo maanta waxaa waaye maalintii Randa lasoo tilaali lahaa, insha Allah. Mida kalena waxaa raali noqda, maanta waxaa waaye Ramzana oynaayo. Haddii la labisto wuxuu rabay degdeg in lagu baxo. Soo marka maanta waxaa waaye Randa, hay dheh, maanta waxaa maalintii Randa la tilaali lahay. Hab inaa maqlaysiin tilaalkeeda waa maanta. Waa anigana tilaalka ma jecel mugta runta wanaagsan oo sanadka. Alxamdulilah, alshukr lilah, ya raxmat Allah yahdikum Allah. Bisha dambe Randa sanaday buuxinaysa, ogtay, bisha dambe shanteeda. Soo marka maanta tilaalka soo qaadanaysaa, sanadka tilaalkay soo qaadanaysaa. Soo marka waxaa jeclaysta vlog yar hore inaan idinku soo duubo. Tilaalka sanadkan adduunka u necbahay, inkastoo dadka dhan ilmaha hadalku ku dhajiyaa bilaa bilaa, laakiin markasta tii Ilaaha shaqeyso. Laakiin aniga wax kale aaminsanaa, tilaalkaas wax kale ka aaminsanaa. Runtaa wanaagsan mana diidi kartid haddaa diiday, because ilmaha hadday xanuunsan wax kale ku dhaco, because adaa kolbaari ka ah, adaa macnaa mas-uul ka ah. Soo marka maanta waa geynayaa Randana nasiibkeeda qabtaa, insha Allah usoo duceeya. Vlog yarno insha Allah waa idiin soo duubi doonaa. Kariima ila socdo, meel kaloo muhiim insha Allah u soconaa yaa. So marka meesha waa nagala qarin doonaa, nilma tusi doonaa, surprise nagala tusi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So marka isla socod wanaagsan aa idin leeyahay. Hello dheh, hello dheh. Anyways.
Waa soo baxnay, waa ii jeeday meeshaan iska laafiyoonayaa, kuleelaa jira isdhahay, laakiin qabow waa igu soo dhacayba. Cameramaankana waxaan ku dhahay oo laga dambeeyo laga farax looga hayo waa Kariim. Yaa dhakhtarkii aad u soconaa. Waxaan isdhahay bal asxaabtaada vlog yar usoo tuban faad meeshaan iska laafiyoonayaa. Walaa marka lagu dhahay saan waa naag iyo buuro, marna xarago waaye, marna qurux waaye, yaa amaan afkaa makaa horeyso. Kadib waa soo baxnay, dhakhtarkii aa imaanay. Meeshaan isfifiirsi waxaan galnay isduuduubow. Labadiina waa yaaban intee nila soo geliyay taagan yihiin. Kale waxaana Kariim romantic iska dhignay yaa sibraaska qadna. Kariim meeshuu qosol jabsaday, wuxuu dhahay romantic, wuxuu dhahay brifaadkay ku qurux badanta, uu dhahay may may dadkaa tuseenaa ku dhahay inaan romanticna. Kadibna gudahaan soo galay yaa. Kadib markaan gudaha soo galay, waxaan ku dhahay warqadihii balamihii iyo waxaas soo bixinaya. Buuggaas aan gacanta ku wado dhakhtarka weyn markaa ilmaha dhashaa la iska soo siiyaa, ma fahanti? Soo marka ilaa 18 jir markuu gaaraya saas u heesanaya. Dhakhtarka markaa tegaysa saas u heesanaya, waa iska sii horumarinaya, ma fahanti? Ilmaha caafimaadkooda, kiilooyinkooda iyo waxyaabaha kusoo kordhay. Halkaas Ramzaan iyo Rand labadooda waxaa lahay balaanka aan igu sugaynaa dhahnay, maadaama gudaha aada loo buuxay. Saa video iskaga duubnan raal ahaan. Meeshaan Randa i dhigose, meeshaan Randa heesus waxay taagan tahay baydhow bakola niikina warma niika gartay. Meeshaa fadhiyaa ku dhah, meesha cabaar u heesnay yaa ilaa iyo waqtiga laga gaaraya. Meeshaan iskaga bashaalena because gudaha aadaa loo buuxa, ma fahanteen? So marka ilmaha si nafis u dareeman balaankana anagana iska soo fadhiisanay oo maxaan ku dhaha balaanka ku sugayna aan dhahnay, si ilmaha iyagana nafis yar usoo qaataan. Meeshaan anaan faraxta taagoyo. Labadii kuwa kalena waa kuwan. Randad waaba diidaba inay gaari ku jirto, ilaa hala iga bixiyay taagantahay. War meeshaada joog, maya meeshaa ma joogaya tirin, haddaan joogay tiri noociina ahawo. Gaariga laga soo bixiyay Kariim wuxuu dhaha kuleel jiro le waa fiiqmayo taagan, wuu gubanayo taagan. Kadib gudaha noola soo fasaxay. Soo marka intay dhakhtarada ka imaanayso, waxaan ku dhahay dharka laga bixiya Allah Randa si cirbadaha loogu dhufto. La Ramzana kow laga hormarinaa, saa lala sheekeysanaya. Ramzana waxaan dabcan inaan matiran, waxaan ku dhahay waa ninka waa sii socoyaa, nin dheer waayo, maasha Allah. Familku raaca, ma garateen? Familka uu raacay. Soo marka cabaara dhakhtaradii meesha ku sugnay yaa. Waxaan ku dhahay Randa, Ramzan intaas waaye. Labadii ilmo waxaan ku dhahay labadaba kala daran.
Miisaanka ayaan ku dhabraa lagu cabira, istaagaa ku dheh, dhirirkaaga aragnay 100% xiraa ugu dhiman yaa 95 waay. Walaala waxaan ku dhahay maasha Allah, ku nin dheeraaba tahee. Meeshii cabaara Ramadaanka ilmihii meesha ku ciyaarsiinay inta dhakhtarada ka imaanayso. Yaa ani cirbadan waxaa u maleysaa in ani la italaalaya u maleysaaba. Ani cabsiya isoo wajahdo markii talaal lay dhahay. Kadib dhakhtaradii yaa imaaday, isla markii cirbadaa lasoo qaatay. Lugta koowaada waxaan ku dhahay la dhajiyey oo oynaysaas dhahay, way istaagtay leen wiin la dhahdo, waa aamustay. Markay aamustaa la gaada, haddana kan labaadaa lagu dhajiyey, kan labaadee zaaid u oysay. Yaa waa loo yaabaan ku dhahay, wax yar la oysay, laakiin gabadheeda geesiyad waay, maasha Allah. Dhakhtarkii waa kasoo baxnay, maqaay meeshaan aan fadhiisan, quraacaa sugoonaya, because maadaama salaadii guriga kasoo baxnay. Anigana waxaan taagana, walaalayaal, quraacda may naga keenaan, baayaa naflanahe, banaanka qabow oo jira kuleela umaleeyihiin. Kadibna quraacda yaa la keenay. Yaa quraacdan yaroo isku dhaceysa kala dhaceysa la keenay. Kadib shaaha caba maagayo, afkii dhana ay gubtaa ku dhahay, oohin waan baroortay, afkii dhana ay xanuunay. Waxaana shaahan kuleelka maxaa waaye, shaahan maxaa waaye, afkii ka gubi, weligay afka ma ka gubanin. Oohin oohin waa lii aamusay, dhulka isku tumay, wabaa afkaa iga gubteen, waa baroorta. Kadibna waxaan ku dhahay meesha ku quraacanay. Anyways guys, hadda xaafadeena imaanay, beerta xaafadeyda fadhiya. Soo marka dee insha Allah waxaan ku leeyahay dee soo duceeya runta ina qandhada Ilaahay ka mootiyo. Meel walba adduunka joogtiin hee, waxaan idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaadku nimceysta, bashbash iyo baraaraa idin rajeyna, mafahanteen? Sida iyo nabadgelya asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiina. Bye bye.